Kale barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa nin uu xaaskiisa ka furay tuug. Waa dhacdo qosol badan oo aan goor dhow idiin soo wado. Waxaa
Ugogoyay gablada, ugoyo
ka dhaca ma aha kuwo la soo koobi karo, hase ahaatee qof kastaaba waxa uu ka sheekeeyaa tii isaga cajabisa. Saxardiid Xaashi Dhigaale oo ah dhegayste ku xiran barnaamijkan Caweyska Washington kuna nool magaalada Boorama ayaa jeclaystay inuu caawa la wadaago sheeko isaga ka yaabisay oo ku saabsan nin uu xaaskiisa ka furay tuug. Waa sheeko qosol iyo fariin culusba huwan. Saxardiid, ku soo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Caasha Cuud, aadna waan kuu salaamaya adiga iyo bahda kale ee VOA Somali. Waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Barnaamijka waad la soo xiriirtay, dadka ku xiranna barnaamijka waa tahay sheekooyinkiisa la socda iyo madadaalada aan ugu soo bandhigno dadweynaha. Maxaad jeclaan lahayd in barnaamijkan aad la wadaagto maanta?
Barnaamijkan runtii anigu aad iyo aad baan ugu taxanahay, inta badan internetkan ka socdaayo xagga Borama, inkastoo aysan lahayn FM xagga VOA da qeybta Soomaaliga. Waxaan jeclaan lahay inaan kala qayb qaato laba sheeko oo maad ah.
Haye, kusoo dhawow.
Adigoo mahadsan, runtii sheekooyin fara badan waan hayaa, waktiga ciriiriya kolley toole labadan sheeko ayaan idinla wadaagi doonaa. Midda hore waxay tahay tuug telefoon xaday oo nin xaday, haddana ninkii uu ka xaday xaaskiisa SMS ama fariinta gacanta looga diro kaga furay naagtiisii ama xaaskiisii.
Haye, xagee ka dhacda?
Sheekadan kolley toole waxay kamid tahay sheekada loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada beryahan dambe. Anna waxaan ka akhristay dhanka Facebooka. Marka sheekadaasaan jeclaystay inaan dhegeystayaasha la wadaago, Caaisha.
Haye, bal sheekada siday u dhacday bal si degan noogu yara faahfaahi.
Sheekadan runtii horta marka hore ninkan xaaskiisa lagaga furi doono ee tuuguu ka furi doonaayey wuxuu ka shaqaynayey meel shirkad ah. Kadibna shirkadii uu ka shaqaynayay, shirkadaha isgaarsiinta mid kamida, ayaa telefonkiisiibuu kaga dul tegey. Tuugtuna waad ogtahayo, ma kala laha dee, meel kasta way joogaan dunida, ama shirkad ama bank ama meel kaste.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Deedna telefonkiibuu ka qaaday halkii oo uu la baxay. Kadib ninkii telefonkiisii u waayey, wuu iska soo hoyday oo xaafaduu soo qabtay. Xaafadda markuu soo qabtay waxaa arkay xaaskiisii oo alaabtii xirxiranaysa oo shandadii dharkeedii ku urursatay.
Haye, maxaa ku dhacay?
Markaasuu weydiiyey oo su-aashaad weydiisay mid lamid ah ayuu weydiiyey xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi, xageed qabanaysaa, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri, sawdiga i furay, maxaa ii haray, xaafadii hooyadii baan iska qabanayaa.
Haye.
Markaasay ugu jawaabay oo markaasuu yaabay oo ku yidhi, telefonkaygiiba horta waa laiga xaday, belistaje xaajiyo aan waca telefonkaygii. Marka sida lagu furayna wax kale maaha, fariin qoraala looga soo diray telefonkiisii, ilan telefonkiisiina waa laga xaday. Markaasuu u wacay ninkii tuugee telefonkii ka xaday oon simikaadhkii ka saarin ama simkii uu ku isticmaalayay. Kadib wuxuu ku yidhi, war niyahow, ma telefonkayga intaad iga xaday ayaad haddana xaaskayga iga furtay, ee maxaad damacsan tahay?
Haye.
Markaasuu ku yidhi, niyo gabadha xaaskaaga anigu i wereriso 30 jeer bay soo wacday buu yidhi, inaan telefonkaaga kaa xadaba mushkilad kale igu noqotay buu yidhi. Oo mar waxay igu tiraahdaa joogtaa, ina waxay igu tiraahdaa goor baad imanaysaa guriga, yaad la joogtaa guriga, hore u imow, markaad guriga imanayso dukaanka alaab iga soo gad, farmasiga soo mar, madaxa xanuunaya caawa, farmasiga hore u imo guriga, waxaasay igu wererisay buu yidhi.
Marka waa ku aamusiyuu yidhi.
Ha, kadibna waxaan isiri buu yidhi, u naxariisan ninkan, waxaas oo dhan ma xamili kare oo ka fur naagta. Markaasaan ku qoray buu yidhi SMS ama fariin xagga qoraalka ah, waan ku furay.
Haye.
Marka si wuxuu yidhi ay dhibku kaaga khafiifo, marka adiga saan kuu sameynay bu yidhi, aniga gabadhan iska fur, sidaan ku noolaan kari mayse buu ku yidhi.
Haye, marka telefoonkaygina iisoo celi ma ku yiri mise telefoonkiina wuu la sii tegay ninkii?
Telefonkii sidii buu kula tegay ninkii, laakiin dhibka kaga sii darnayd in telefonkiisa laga qaado waxay ahayd in xaaskiisii laga furay weliba.
Haye, marka xaaskii ma qanciyey markii ugu dambeysay?
Ha, xaaskii waa u dejiyey si wanaagsan. Kadib aduu xaaladii waxay kusoo noqotay sideedii hore, wanaagii kusoo noqotay, laakiin waxay noqotay sheeko aad iyo aad ula yaab badan oo aada loo hadal hayo.
Marka haddii telefoonka lagaa xado waa durbaba waa inaad ka gaartaa marka dadka ood fariimo u qortaa ood sheegtaa in telefoonkaaga lagaa xaday si loo ogaado fariimahan oo kale.
Ha, imiga tuugtan cusub sheeko noocaasay la soo baxeen, marka digniin noocaasa Wajahan.
Aad iyo aad, waa sheeko cajiib. Waxaan filayaa dhegeystayaal fara badanna oo barnaamijkan dhegeysanaya, Saxardiidow, inay sheekadan si weyn iyagana uga heli doonaan, fariinna ay u dirayso oo cashar wanaagsanna ay siinayso.
Ha, aad iyo aad, Caisha.
Ugogoyay.